Xildhibaan Mubaarig Xuseen Maxamed Xeeldheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay dhalinyaro lagu xidhay magaalada Berbera oo maalinnimadii shalay la sii daayey. Waxaanuu guddiga nabadgelyada ee gobolka Saaxil ugu baaqay inay ilaaliyaan xeerarka dalka u yaala.
Waxaad la socoteen in muxuu ahaay cabashadii leyrhka ka dhalatay loo xirxiray dhalinyaro muxuu ahaayey gobolkaa, sida awadeed anaguna aanu ka falcelinay. Markaa fariintii aanu farray muxuu ahaay guddiga nabadgelyada iyo guddoomiyaha gobolka inaanu ku dabagallo, maadaama aanu leenahay anagu awoodda korjoogteynta ama muxuu ahaayey accountability-ga la xisaabtanka xukuumadda, gobolkana aanu constituency-giina laga soo doortay uu yahay, wada shaqaynna ay naga dhaxayso. Haddii ay isku bulshada iyo isqabtaan mas-uuliyiinta markaa joogtaana aanu cidda dhexdhexaadin kartanahay ee bulshada dhegeysanayso, matalaadda dhabtaana siinaysa muxuu ahaaye ee bulshada ee u dhexaysa xukuumadda dhexe iyo deegaankii muxuu ahaaye nalaga soo doortay. Waxaan markaa halkan u imi inaan dabagalo oon xaqiijiyo in dhalinyartaa la sii daayey, markaa inaanu dhammaantood ka howlgallo sida ay xorriyaddoodu heli lahaayeen, maadaama ay ku xidhan yihiin baadil oo qofkuna oo muxuu xaq u leeyahay sida qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland farqadiisa koowaad ku xusan inuu muwaadin kastaa kusoo bandhigi karo rayigiisa qoraal ahaan, hadal ahaan, muuqaal ahaan, suugaan ahaan iyo muxuu ahaye wixii la halmaalaba. Marka inuu muxuu ahaye rayigiisa cabiri karo, wax mudaharaadoo saacadda ay samey iyagoo mudaharaadka xaq u leba, saacaddaana aan iyagoo mudaharaad iyo oo muxuu ahaye suuqa maraya ama boodhistana aan la qaban, meeradoodii laga soo qabtay ama iyagoo iska duubaya moobiladooda muxuu ahaye iyo kuwii social mediaba ka hadlay. Marka arrintaas waxa weeyaan arrintan alxamdulillahi rabbil caalamiin guddiga nabadgelyada fadhiga ay yeesheen way sii daayeen, muxuu ahaaye xorriyaddooda loo celiyey. Dhallinyaradina qaar ka mid oo la kulanay. Marka waajib ay leeyihin bay guteen muxuu ahaaye guddiga nabadgelyadu, oo waxa weeye dee xaaladda haddan taagan haddaan muxuu ahaye laga hortegin oo aan muxuu ahaa la dejin, waxay noqonaysaa inay muxuu ahaye cerka isku sharadho. Annagii mas-uuliyiinta ee u dhaaranay ee muxuu gobolkan laga doortay haddaan waxna laga weydiin, waxa weeye inay taasina faraha ka baxdo. Annagaa betelada dhabtaa leh. Waxaa nagu soo xigay golaha deegaanka iyaguna muxuu degmada. Dhanka kale waxaan mahad u celinayaa oo muxuu ahaye aan hambalyeynayaa golaha deegaanka oo xalkii cabashada leyrhka go'aan temporary ka soo saaray oo muxuu ahaye go'aan ka gaadhay. Arrintan way ku mahadsan yihiin. Dhinaca kale waxa aan muxuu ahaye iyagana ku boorinaya shaqooyinkooda iyo mas-uuliyadoodana gutaan xeeraalinta iyo muxuu ahaye hay'adaha garsoorku, oo waxa weeye roolkii ay ku lahaayeen dadka inay muxuu ahaa xabsiyada ku xadhigooda ku muddo dhaafay iyo kuwa rumaanka loo jarayaba inay 24 saacadood xeerlaantu soo booqato saldhigyada, de waxyaabahay ku xidhayn dadkan ay daba gasho, wixii aan markaa muxuu ahaye ku xidhnayn crime cad ama muxuu ahaye faldambiyeed cad loo oo ay kula jirin inay muxuu ahaa ka sii dayso ciddii muxuu ahaye soo ashkataysay. Qolada garsoorkuna waa inaanay ku milmin muxuu ahaye fulinta. Waa hay'ad madax bannaan oo gaar ah, dastuurkan xaq u siiyey. Sidaa uu xeerar kalena muxuu ahaye annagu aanu nahay xeer dejintii oo muxuu ahay xeerarka lagu shaqeeyo, waxba intaaba ciddii soo saaraysay mas-uul ku amarku taaglan kara xeer baa farayana ma jirayo. Waxa weye xeerka annagaa soo saara oo goleesha sharci dejinta xeerarka oo dhammaantood wixii aan dan loo arkayn waa lagu noqon doonaa amendment iyo muxuu isbedel, wax ka bedel baa lagu samayn doonaa. Marka mas-uul xeer baa ii jideeyey ku dooday marka wax loo sheego ma soconaysa. Waxa weeye xeerarka wixii aan muxuu ahay la jaan qaadeen horumarka iyo nabadda iyo muxuu ahay teknolojiyadda intaba waxa lagu samayn doonaa maxay amendment.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.